Cable TV. Waxaad ka mid ahayd muwaadiniin iyo siyaasiyiin madax bannaan oo maxkamadda sare dhowaan u gudbiyey dacwad ku saabsanayd xeerka namber 14. Maanta go'aankiina maxkamaddu way qaadatay waanay ayiday. Sida u aragtaa?
Wallahi waa mid aad iyo aad ii farxad gelinaysa aniga iyo ummadda reer Somalilandba, dadka siyaasiyiinta madaxa bannaan, kuwa ku cadila ama ku go'doomay xisbiyada aan la wada lahayn ee jeebadda lagu sito. Marka aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waan hambalyeynayaa maxkamadda go'aanka saxda ah ee gaadhay. Sharciguna marka horeba maba fahansaneen baanu marka horeba wax la isku hayaba, waayo sharcigan annaga markii hore xildhibaan ahaan kusoo baxnay, wax iska bedelay ma jiraan. Amendment haddii lagu sameeyey, wax ka bedel lagu sameeyey, wax ka bedelkunbaa laga hadli kara. Laakiin mar walba ururadu way furan yihiin, waqtigooduna waa dhow yahay. 6 bilood ka horna waa in la bilaabo diiwaangelinta, isla markaana hawsheeda saa loo galo. Marka wax la isku haystaa meesha ma ool. Maxkamadduna tii bay caddaysaa, anaguna aan ku dacweynay ee ahayd in ururada la furo.
Maxay ka bedelaysaa kala aragtiduwanaanshihii jiray ee dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar ama waxa weeye xisbiyada qaar ay qabeen inaan xilligan la furi karin iyo idinka oo ku doodayay in ay furan yihiin?
Dee indhala-aan bay ku socdeen, indhala-aan bay ku socdaan. Sharciga waxa weeye dee baarlaman baa jira. Sharciga haddii la bedelayo oo la odhanayo 20 sannadood ururada lama furayo, waa halkeeda. Laakiin ururadii way furan yihiin, 10 sannadood baana la qabtay, 10-kii sannadoodna way dhammaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye dadka makootaa lagu haysanaya, xadhkaa lagu haynaya. Somaliland sidan kuma soconayso haddii aan ururada la furin. Ururada 10 sannadood ama 20 sannadood ama 5 sannadood wixii lagu heshiiyo hadba waa in la furaa. Haddii la furi waayo, dimuqraadiyaddan aan sheegaynaa waa iska magaranaysaa hal bacaad lagu lisay weeye. Marka nina intuu iska soo kaco ma odhan karo ururadu ma furaa, ma odhan karo. Nina ma odhan karo ururadu way furan yihiin. Sharci baa jira, sharcigaa la akhriyaya. Xeer number 14 10-kii sannadoodba mar buu furaya, 10-kii sannadoodbana waa la furayaa. Ciddii haan siyaasadeed leh iyo ciddii magaranaysaa qawooda hadba xisbiyada markaa jirana way furan karaan iyagoo ku talagelaya. Waxaana ku boorinaya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in uu si deg dega u magacaabo guddidii diiwaangelinta ee diiwaangelin lahayd ururadani. Aniga iyo inta la midkiina diyaar baanu nahay. Nimankan xisbiyada haysta ee jeebadda ku haysta xisbiyadana waxaan leeyahay, war xijista, waa la tartamaya, xijista. Haddii aad dib u soo baxdaana idinkaa waddanka hogaami doona, haddii kale dhig cusub buu baahan yahay waddanku oo hogaamiya. Saddexda xisbi waxaan jeclahay anugu inay daaqadda ka baxaan, saasaan anugu jecelahay, dadkuna saasay jecel yihiin.
So kama tirsanaan jirin xisbiyadan aad sheegaysaad leedahay daaqadaha ka baxaan, maxaa hadda aad u salugtay siyaasadooda?
Waxay noqdeen xisbiya la yeeshay bay noqdeen. Anugu xisbiyada waan ka mid ahaan jiray, xisbiya la yeeshay bay noqdeen. Anu markii ugu dambeysana xisbigii Xaqsoore ka soo baxay baan, ururkii Xaqsoore ka soo baxay baan ka mid ahaa. Markii dambena Madaxweyne Muuse Biixi baan la ololeeyey. Laakiin iminka waxaan jecelahay, maadaama oo sharcigii wakhtigiisa uu dhammaaday oo 10-ka sannadood ay dhammaadeen, ururada ay dhammaadeen, aniga intay la midkiiba inaanu tijaabino in ururo kale oo cusub la furo.
Doorashadii aad ku soo baxday ee xildhibaanka aad ku noqotay ee ururada markii la furay 10 sano ka hor iyo tan hadda la qabanayo ee aan golihii deegaanka lagu soo baxaynin, maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala adkaanaysaa. Waxa weeyaan markii hore xildhibaanaa shaqaysanayay, ururada waa la diiwaan gashanayey, dabeetana xildhibaan walba dadkii taageerayaashiisii buu doonanayey, isagaa lacagtiisa bixinayey, isagaa diiwaangelintiisa ka bixinayey. Laakiin tan waxay noqonaysaa in ururka iyo cidda hogaaminaysa ay hantidii magaranaysaa lagu wadi lahaa ururka ay bixiso, waayo ururku ma ka helayo dowladda wax dhaqaalaha kama helayo ilaa uu xisbi ku soo baxo. Inta xisbiga ka horeysa waa inuu ururku isagu is wadaa, taageerayaashiisu waa inay wadaan oo ay bixiyaan kharashkii. Markii horena xildhibaanaa bixinayay. Taas ayay ku kala duwan yihiin.
Adigu dhawaan waxaad ku dhawaaqday urur la yidhaahdo ururka Midnimo. Muxuu kaga duwanaanayaa haddii even uu soo baxaba urur siyaasadeed xisbiyada jira hadda?
Xisbiyada jirada imika waxaan ku eedeynaynaa inay noqdeen xisbiya dad shakhsiyaad ay leeyihiin baan ku eedeynanaa, ama ay noqdeen boqoriisu dhiib wax la yidhaahdo, oo dee kan kan u dhiib ama reer hebel reer hebel u dhiib ama laba reeroodoo intay heshiiyaan reer kale u heshiinaya bay noqdeen. Taasaan bedelaynaa. Cidina qori qoriisu dhiib noqon mayso. Nin walba wuxuu shaqaystuu leeyahay, nin walba ururka ama xisbiga uu la soo baxo ayuu leeyahay oo magaranaysa ama group walba ay leeyihiin. Noqon mayso nin jeebadda iskaga sitaa oo yidhaahdo waa reerkayagaa le, magaranaysaa, in xisbigan leh ama ururkan leh ama anigaaba leba, sida ay marka dee taagan tahayba noqon mayso. Waxay noqonaysaa urur ama xisbi la wada leeyahay, la wada maal gashanayo. Sida aan horeba u sheegay, xisbi sida kambaniyada loo dhaqa ee loo maamulo oo laga saaro Magaranaysa isqabqabsigan iyo nin hebel laga eriyo, in xisbi laga eriyo iyo waxaasoo dhan waa laga saaraya. Qabiilna yeelan maayo ilaa darafyada, ilaa Laasacaanood, ilaa Saylac ayay ururadaas ka koobnaan doonaan. Waxaana weliba in mar walba waxaa la yidhaha ururo la wada leeyahay, ururo la wada leeyahayna dee waa loo baahan yahay, laakiin in afka laga yidhaa maaha ururo wada leeyahay, ururo la wada leeyahay, ururo la wada leeyahay, qof walba waa leeyahay. Marka no afka in laga yidhaa maaha. Ururka waa in cid walba iska aragtaa, gobol walba waa inuu iska dhex arkaa, taasoo kaga duwanaanaya.